Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Warmurtiyeedka ka soo baxay isimada dhaqanka ama golaha sare ee SSC ee Garaad Jaamaca ugu horeeyo ee raaligelinta loogu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan kula hadlayaa oo annaga naftigayda aan ku raaligelinayaa daawadayaasha oo horay aan ugu soo gudbinay cod ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo horay dowladda federaalka loogu dhaliilay. Iyadana wax baan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo, oo dhegaystayaasha ayaan si toosa ula hadli doonaa. Kadib dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, Muuse Biixi wuxuu codsi u dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle mar labaad. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu soo diray hub iyo ciidamo iyo weliba agab caafimaad oo uu la garab istaagahayo ciidamada nimanka argagixisada ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Laasacaanood. Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisi bay qaadatay ee Dajuura waxay qaadatay Eritrea qaadatay, dhulkiisi bay Eritrea qaadatay. Shacabkiisi Ciise baa lagu xasuuqayaa galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka korkiisa lagu xasuuqaya, oo Canfar oo 2 milyana ay xasuuqaysaa 5 sano oo xasuuq ah, oo wiilal Daarooda ay ku dhimanahayaan, oo maalin walba dadka difaacahaya ay yihiin dad Daarooda. Isagana Daarood buuba hub iyo waxa weeye dhaqaale iyo agab caafimaad uu ku soo daadgurooyno uu leeyahy waan kula dagaalamaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle marka mid baan leeyahay. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmee. Daawadayaal, muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Mar weliba waxaan xusuusinaya like taha ilmaamina, waa xabadda cadowga, insha Allahu tacaala. Golaha sare ee isimada dhaqanka SSC war murtiyeed bay maanta warqaday soo saareen oo dhowr qodob ka kooban. Dhammaantood waxaa lagu raaligelinayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga raaligelinahayey hadalkii Garaad Jaamac uu ka jeediyey munaasabaddii Nairobi ka dhacday toddobaad ka hor, ee uu yidhi dowladda federaalku waxay raalli ka tahay duqaynta Laasacaanood, duqaynta Laasacaanood ayay raalli ka tahay. Hadalkaa horta weeye hadalka laga raaligelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda federaalku inaysan Laasacaanood iyadu duqaynaynin waa la ogaa, inaysan iyadu Laasacaanood madaafiic ku garaacaynin waa la garanayey, inaysan ciidamo u soo dirin waa la arkayey, horeyna waanu sheegay. Waxaa hadalkaa Garaad Jaamac uu yidhi waxay ahayd dowladda federaalku waxay raalli gelinaysaa dulmi wade iyo ninkii la dulmiyey ayay raalli gelinaysaa. Ha ka dayso marka oo qofka dulmiga wada ayadaa labaduba madaxweyne u ahe gacanta ha qabato oo ha xakamayso oo ha garab istaagto ninka la dulmiyey. Hadalka horta garaadku saasuu u dhacahayey, laakiin dowladda federaalku hadday dhibsatay, hadday hadalkaas miisaankiisu culeysiyey, hadduu dhibaato ku keenay oo laga raaligeliyey, ma xumo. Annagana waxaan raaligelinaynaa shacabkii aan u jeedinay, sababtoo ah annagu afka garaadka iyo wixii ka soo baxay iyo halganka Laasacaanood waxa ka soo baxo ayaan tabinay. Waxaan rabaa marka in annagana shacabka halkan ka raaligelinoon dhahno war hadalku saasuu u socday. Isimadii iyo golaha annagii sarena raaligelin bay bixiyeen, kuwiina dhegaystay baan annagana raaligelinaynaa, kuwiina dhegaystay ee annaga aan u gudbinay ayagana waa ka raaligelinaynaa. Halganka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka doorka loo idmay iyo doorka laga rabay iyo waxaa weeye garaadada iyo golaha sare ee isimada dhaqanka codsiga ay ka codsadeen in dowladdu ay garab istaagto halganka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowrka dowlad federaalnimo ayaa dhegaystaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyagana laga rabaa inay garab istaagaan midnimada Soomaaliyeed, isku duubnida Soomaaliyeed iyo waxaa weeye in Soomaaliya oo mid ah ay cagaheeda dib ugu istaagto. 32 sano ayaan kala soconay oo qoys walba dowlad gaara ahaa. Annagana marka dhegaystayaasheenii xilligaa Garaad Jaamac codkiisii iyo isimada dhaqanka aan gudbinay, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka wada qayb qaadanno, ninka midnimada diidan aan iska qabanno, ninka dulmiga wada aan qabanno, ninka argagixisada taageeraya aan qabanno, ninka isaga argagixisada naftarkeeda aan gacan bira ku qabanno, iska celino. Annagana intaasaan dhegaystayaasheenna leenahay. Ta kale, guud ahaan halgankii Laasacaanood meeshii ugu fiicnayd ayuu marahayaa. Dagaal ma dhicin saacadii lasoo dhaafay. Jawiga magaalada Laasacaanood waa jawi degan buu maanta ahaa. Xaaladda guud ahaanna way degan tahay. Nimankii argagixisada SNM-na hub uruursi bay wadaan, duulaan ayay soo abaabulahayaan. Kollay guulaysan mahayaane. Waxaa sidii caadadaba u ahayd 7 beri bay nastaan xilliga uu dagaal waxa weeye lagu qaado oo la jabiyo. Toddobaday nasanayeen bay hadda ku jiraan, meydad urursigii iyo dhaawac urursigii bay ku jiraan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa halgankaas in goordhow lasoo afjari doono kooxahaas argagixisada ee duulaanka qaawan soo qaaday. Waxaynu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida midnimada jecel ee isgarab istaagtay halganka Laasacaanood iyo halganka looga soo horjeedo kooxahaas khawaarijta ee argagixisa taageerka Somaliland, waxaynu rajaynaynaa in aan ka guulaysano goordhow oo si gobonnimo leh, si sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo isku xidhan, oon dowlado kale ahayn, oo maamul goboleedyo ah, oo hal dowlad federaal leh inaan marun aragna insha Allahu tacaala. SSC oo ayada naftirkeeda dowladda ayaa iyadana rajaynaynaa goordhow. Midnimada ha lagu dadaalo, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Dagaal maalin ka hor ka dhacay duleedka Laasacaanood waxa uu noqday dagaaladii ugu hadal haynta badnaa ayuu horta dagaalkaa noqday. Wuxuu sidoo kaleeto noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee nimanka argagixisada SNM soo gaadho. Boqolaal ayay kor u dhaafayaan dhaawacyada maalintaasi ka dhaawacantay. Isbitaaladii Hargeysiya, Burco dhaawacyo aad u badan baa yaalla, dhaqaalana looma hayo oo dhaawacyadaasi lagu geeyo isbitaallo dalka ka baxsan. Nimankii argagixisada ee SNM ee Muuse Bixi ugu horreeyey codsi bay u direen Ismaaciil Cumar Geelle, bay codsi u dirsadeen deg deg ah oo lagaga codsaday in dhaawacyadaasi garab lagu siiyo agab caafimaad iyo dhakhaatiir iyo weliba ciidamo ciidamadan u tababara oo xagaashaxda dagaalkee lagu soo afjarahayo in uu u soo diro. Ismaaciil Cumar Geelle saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxa uu keenay dhakhaatiir iyo agab caafimaad oo fara badan. Waxay dhanka kale xoguhu sheegahayaan in ay saraakiilsa sare soo gaadheen, maadaama 7 bilood dagaalkii Laasacaanood ka socday nimankaa ay ku jabeen oo hal guulle aysan ka gaadhin, oo dhimashadoodu ay badatay, oo dhaawacoodu uu batay, oo guuldaradoodu ay badatay. Saraakiil bal shaxda dagaalka tusta waa layidhi yaa la sheegay inuu soo diray oo soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo Burco. Saldhigyada waaweyn ee Burco ayayna ciidamada saraakiisha kusoo horreeyeen baa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle marka midda aan leehay, Ismaaciil Cumar Geellaan rabaa inaan si toosa loo gaadhsiiyo dhambaalkan oo weliba luuqa loogu diro. Ismaaciil Cumar Geelow, dhulkii aad lahayd Eritriyaa kaa qaadatay, Eritriyaa qaadatay dhulkaad adigu lahayd, waad la dagaalami weyday, xoog baa lagaaga qaatay. Itoobiyana duulaan bay hadda kugu soo qaadayoo dekadii Tajuura oo markii horeba manaafacaad aadan ku qabin oo 70% Etoobiya qaadanaysay ayaa haddana hadda lala wareegay oo Etoobiya la wareegtay. Ciidamada badda iyo maraakiibta Etoobiya ay soo gadatay baddaaday usoo gadatay. Gudahaadii waxaa weeye xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii shacabka ahaa waad qancin laadahay oo afaad ku qancisaad laadahay oo nin ceebaysan baa tahay oon dalkana horumarna u horseedin baa tahay. Shacabkii Ciise ee galbeedka City degahayey ee adiya Canfar iyo Etoobiya u dhexeeyey 5 sanaa xasuuq toosa lagu wadaa oo la barakicinahaya. Degmooyinkii dadkaadu ay lahaayeen ee dowladda deegaanka ay wax kaga qaadanayeen waa laga qaatay oo Canfar baa kaa qaadatay. Dadkaadi baa maalin walba la laynayaa, qoyskaadi baa maalin walba la laynayaa ee adiga Ciise kula ahaa. Markaad Irir Samaale u gurmato, Ciisena aad ka jeedsato, sumcad ma ku yeelanaysaa bulshadaada dhexdeeda? Kuma yeelanaysid, sumcad kuuma aha. Waxaa weeye nafti teeda keenta ayaa tu walaal ku darta. Taadii baad keeni weyday, shacabkaadii baa la laynayaa, dhulkaadii baa xoog loo haystaa, waxba gacan kuuguma jiro. Arbaa waxaad rabtaa inaad Irir Samaale aad ku gurmato. Shacabkaa dadkaada difaacahaya ayaad rabtaa inaad hub waxa weeye aad lagula dagaalamo aad bixiso. Dadkaadi baa la difaacahaya oo Daaro difaacahaya. Galbeedka gobolka City waxaa ku dhammaanaya rag Ogaadeena weeye, waxaa difaacaya Ogaadeen weeye, saraakiisha ku dhammaanaysa Ogaadeen weeye. Adigana waxaad doonaysaa inaad waxaa weeye Muuse Biixi aad ugu soo gurmato Irir Samaale oo dhaawaca dulmiga kusoo dhaawacmay ee duulaanka khaldan qaaday ee dad guryahooda ku duulay ayaad rabtaa inaad u daaweyso, saraakiil ciidamo u tababartana aad u keento, shaxdii dagaalkaa dejinaysaa. Adigana qoyskaadii iyo guryahaadii oo ololahayaa lagu difaacaya oo Daarood kuu difaacaya. Nasab inaad ahayn horta taasaa caddaynaysa, nasab inaad ahayn taasaa caddaynaysa. Guul ka gaari mayside, dhulkaada difaaco, dhulkaada difaac kaaga baahan. Ismaaciil Cumar Geele intaasaan ku dhaafahayaa.